Dowladda Soomaaliya ayaa shahaado ku xirtay badeecadaha iyo alaabaha kala duwan ee dalka la soo geliyo. Hay'adda Tayadhawrka Soomaaliya ayaa soo saartay amar ku socda ganacsatada Soomaaliyeed iyo shaqsiyaadka kale ee badeecadaha iyo alaabaha kale soo geliya gudaha dalka. War qoraal ah oo kasoo baxay hay'adda Tayadhawrka Soomaaliya ayaa lagu sheegay in ciddii aan haysan shahaadada waafaqsanaanta ee hay'adda Tayadhawrka Soomaaliya in aysan wax badeecad ah kala soo degi karin dekedda iyo garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Bayaanka kasoo baxay hay'adda Tayadhawrka ayaa sidoo kale lagu sheegay in wixii ka dambeeya 1da bisha Sebtembar ee sanadkan ciddii aanan la imaanin shahaadada waafaqsanaanta hay'adda Tayadhawrka in aysan la kulmi doonin caqabad iyo ganaax lacageed.